Hore ka duub, hore ka duub. Inta ka bilaaba. Waxaa raali ahaada wax yar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii maanta waxay ka mid tahay maalmaha iigu farxadda badan noloshayda, maxaa yeelay anigu shaqo kale malihi. Shaqadaydu waa in aan dhiso nafaf, weliba nafaf walaalahay, dhallinyaro, rag iyo dumar, in aan dhiso dadkii aan meediyaha un kala hadli jiray, tuulada TikToka aynu ku wada noolayn ee aynaan is arki ku wada kulanno. Waa Ilaahay mahadii. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walba oo aad joogtaan, dal iyo dibad baa, runtii waa live, meel badan baa nalaga daawanayaaye.
Sheekh Kinyaawi waa Sheekh Kinyaawi.
Ilaahay idin nabad yeelo.
Sheekh Kinyaawi mobilkiisa waay.
Ilaahay idin nabad yeelo, caafimaad Allah idin siiyo, uurkiina iyo korkiina Ilaahay ha nabadgeliyo, dhiiggiina iyo dhacaankiina Allah idin shifeeyo, Ilaahay lafihiina iyo seedihiina ha idin nabdeeyo.
Sheekhiisa waa ku hayaa.
Cudurradan jira ee halista ah ee wareegaya Allah idinka ilaaliyo.
Hadda live gala meeqa
Inta aanan guursanin, khaasatan ducadan khaas waa reer TikTok keliya iskale ogaada. Inta aanan guursanin, Ilaahay waxaan ka baryay guur xalaal ah, khaasatan gabdhaha, wiil ahludiin ah, akhlaaq badan, diin wanaagsan, madaxa idiin saaran, indhaha hortooda idiin jooga, faraanta idiin noqda, aad isku dhowrsataan, kuwa saalixa kala heshaan Allah idin siiyo. Wiilashuna waa la mid. Inta laga maqan yahay Allah u soo ururiyo. In badan baa la qabaa oo laga maqan yahay, Allah u soo ururiyo. Ilaahay raggii waa laga cabaadayaa ee gabdhaha ragga Allah u wanaajiyo. Inta guursatay aanan dhalin ubad saalixa Allaha siiyo. Inta inoo joogtaana Allaha u barakeeyo, kuwa qalbiyadeena ku qabowsada Allaha ka yeelo. Reer TikTokow, aad baan marka hore idin jeclahay. Tuuladaana waynu ku wada noolnahay, laakiin beryahan malakul mowt ayaa tuulada ka qaraa laba naf oo runtii aan aad u jeclayn, walaasheena Muniish Muna Mustafa, Allah u naxariisto, iyo walaalkeena Zakariya. Zakariya reer TikTok ma ahayn, Zakariye reer TikTok ma ahayn, nin tagsiilaa muruqmaala xoogsadu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa labaduba ehelkay ka tageen ehel ka khayr badan Allaha siiyo, daartay ka tageen daar ka khayr badan Allaha siiyo. Xalay waxaan la sheekaysanayey Muniish hooyadeed iyo walaalaheed ayaan la sheekaysanay. Iminkana waxaan filayaa way joogaan. Horta iyaga samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxay tidhi iyada keliya maaha, iyo walaalaheed, kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen Muno nagama aanay tegin, gurigaynugula nooshahay. Hadalka aad u dhegaystaa. Waanu ku riyoonnaa. Mid walba waxay tidhaahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tidhi way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, dhabanaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tidhi. Oo hooyo, sow adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tiri hooyo waan noolahay. Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo, Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo. Runtii gabadhaas sida hooyadii walaalaha asxaabteeda ay noo sheegayaan, waxay ahayd runtii gabar xataa TikTok ay ku jirtay gabar asturan bay ahayd, gabar aan weysada ka tegin bay ahayd, gabar hooyadeed baari u ah ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo mustaqbala ayay haminaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkeedii samir iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay asxaabteediina way joogaane samir iimaan Allah ka siiyo. Walaalayaal, shaygan la yidhaahdo social mediaha si xun ayaynu u isticmaalnaa. Waxaad ka garanaysaa markii gabadha iyo wiilku ay naga tageen, ay dhinteen, idaynkiin waad argagaxdeen oo waad ka wada bixiseen wixii. Maxaad uga saarteen? Anigu haddaan dhinta kaygi laga saari maayo. Jamaaludiin haddii uu dhinto TikTokiisa laga saari maayo, bal waa la sii fidinayaa. Maxaa looga saarayaa TikToka? Maxaa looga saarayaa? Raalli baydan ka ahayn soo maaha?
Geerida ka gadaasheed, geerida dabadeed, waxaadan raalliga ka ahayn ha ka noqonin raalli inta aad nooshahay.
Cabdinajiib ke
Allah idin barakeeyo.
Ma joogi baba, waxaa jira
Qiso yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago uurkayga ka buuxayso.
sheekha wax u duubaya wallaahi.
Abu Cubaydat ibn Aljaraax radia allahu canhu ayaa Baxrayn loo diray in uu soo ururiyo jizyadii, inuu soo ururiyo reer Ansaar.
Sheekha wax u duubaya, ma soo degi kari. Sheekha wax u duubaya, ma soo degi kari. Ya walaa abaa jaa qof ma la ogola.
Madiinaa la joogaa. Soo noqodkiisii xoolo fara badan buu waday.
Raalli ahow ya.
Waxaa maqlay reer Ansaar. Markay maqleen way farxeen. Salaadii galabtii uu imanayey, salaadii subax masaajidka waa la soo camiray. Maxaa yeelay xoolaa la keenayaa, rasuulkana waa gacan furan yahay. Markaasaa la isku soo ururiyey masaajidkii, meel laga galaa la waayey. Rasuulku wuu arkay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu markii la tukaday kadib uu istaagay, marka wuu yaro baxay. Markaasaa gadaashiisii baa la duday haddana oo loo tegay. Intuu soo eego wuxuu yidhi: ma waxaad maqasheen reer Ansaaray in Jaraax, Cubaydat ibn Jaraax inuu imanayo? Haa bay yidhaaheen. Inuu xoolo sidii miyaad maqasheen? Haa. Soo raggu waa hunguridoon, marka waa hunguridoon. Markaasaa wuxuu yidhi: fa abshiruu wa ammiluu maa yasurukum. Wuxuu yidhi: bishaaraysta, bishaaraysta oo wax idin farxad geliyana malaysta inaad dhergi doontaan. Waxaan idin leeyahay reer TikTokow, ma waxaad ogsoon tihiin, idaylkiin waad ogsoon tihiine, in YouTube-ka iyo TikToka viewskan faraha badan in lacaga laga helayaad ogsoon tihiin, soo maaha? Haadhaha dee ii jawaaba, waad ogsoon tihiin, soo maaha? Bishaaraysta. Anna waxaan idin leeyahay bishaaraysta oo wax idin farxad geliya malaysta. Muxuu yidhi? Muxuu ku yidhi rasuulka reer Ansaar marka? Ilaa lacagay u ordaan waa xaaba adduunyo, waa wax liita, waa raashin, waa sokor iyo caleen. Laakiin bishaaraysta. Siduu rasuulku ugu bishaareeyey reer Ansaar ayaan maanta idinkugu bishaaraynayaa. Bishaaradanna waa tii reer Ansaar loo bishaareeyey. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ku salliya wuxuu idin leeyahay: fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. Wuxuu yidhi bishaaraysta, wallaahi ogow reer Ansaar maanta lama hadlaya xabiib sala allahu calayhi wasalam, anigu gaarsiiye un baan ahay. Wuxuu la hadlayo waa idinka. Wuxuu idin leeyahay, dhagihiina ma furan yihiin? Wuxuu idin leeyahay: wallaahi reer TikTokow, in aan wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Reer YouTuberow, wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Reeraha social mediaha ka qaraabta ideylkiin, wallaahi fakri idinkaga baqi maayo. Ha, fakri idinkaga baqi maayo, laakiin waxaan idinkaga baqayaa waad dhergaysaan. Wallaahi waad dhergaysaan. Dahab iyo dollar waad ka dhergaysaan. Wallaahi caafimaad baad ka dhergaysaan. Wax dahab iyo dollar ka qaalisan ayaad haysataan oo Ilaahay idinku nicmeeyey. Quruxdaanaa wada leedihiin idaylkiin, caafimaad baad qabtaan, waad cunaysaan ood cabbaysaan, indho mugood baad seexataan, wax idinka maqan male marka loo fiiriyo isbitaallada. Wallahi fakri idinkaga baqi maayo, laakiin maxaan idinkaga baqayaa? Waxaan idinkaga baqayaa buu leeyahay. Wallahi wuxuu idinkaga baqaya rasuulka sal alla alay wasalam ayaan aniguna wallahi idinkaga baqayaa. Wuxuu idinkaga baqayaa in adduunyada la idiin furo sidii kuwii hore loo furay, oo markaa aad ku tartantaan siday ugu tartameen, oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Wuxuu nooga baqayaa in adduunyada laynoo furo, albaabadeedii la furo, khayraadkeedii la furo, samada iyo dhulka intuba inuu noo furo. Waana furan tahay. Waa kana maanta gabdhaheenii yaa adduunyadii la furay ayay ku kala tageen. Adduunkana maxaa laynoo keenay? Ina addunyaa xulwatun khadira Wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu dunya. Adduunkan aynu ku cararnay wallaahi waa cagaar macaan badan, nafsadii iyo qalbigaa jecel, annagana waa nala dhex keenay. Maxaa laynoogu furay adduunka? Maxaa laynoo dhex keenay? Ma inaan ururino xaabadeeda? Ma inaan ururino waxeeda qurunka ah, liita xaaraanteeda iyo xalaasheeda? Maya. Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu eegayaa bal waxaad fashaan. Caaisha waxa ay samayso, Salmo waxay samayso, Deeqa sidoo kale, Farxiya waxay sameeyaan, bal wiilkii gabadhu waxay sameeyaan, caafimaadkan, cimrigan in waxay ku sameeyaan. Fayandura kayfa tacmaluun. In aad ka dhowrsataan adduunka, xalaashiisa keliya ururisaan, guurkiisii, dhaqaalihiisi iyo maaragtaa cibaadadiisa, iyo in aad ku farabaxsataan sida in badan hadda ay ugu farabaxsadeen. Digniina wuu inoo raaciyo, wuxuu leeyahay fattaqu dunyaa, gabdhayahow adduunyada ka cabsada. Allah eeg, in aad adduunyo inuu idin furo Ilaahay ayaan ka baqaaya oo aad tartantaan. Maanta tartankiibaa socda, inaad u tartantaan gabdhayahow sidii kuwii hore ay u tartameen oo ay idin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Maanta gabdhaheena iyo wiilasheena eega, waan dabaaldegayaaye ya gabdhaha boodboodaya oo dabaaldegaya. Maxay ku dabaaldegayaan? Imisa imisa? 100,000. Gabdhahayna baryada ka baxaysa. Mid baa dhahaysa, wallaahi haddaan isqaawin lahaa malyan baan gaari lahaa, ma xijaabka laygu nacayaa? War 100 ii gaarsiiya, nacalaa waxaas ku yaallay. Wallaahi horta Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tartan ayaa la galay si allaalii sidii lagu heli lahaa views. Dadkeennu waa views raadis idaylkood. Eega, Ilaahay baa idinku dhaariye, gabdhaheenna raallina iga ahaada, aad baan idin jeclahay, inaan idin canaantana waan jeclahay. Ilaahayna ha idin soo annagoo dhan hayna wada hanuuniyo. Gabdhaheenna waxyaabaha aan aadka runtii u nacnay, hooyooyinkood xataa igala hadlaan, waxaa ka mid a, walaalayaal, idinku dheerayn maayee, gabdhihii horta hore abuurkii Ilaahay bay bedelayaan. Gabdho madmadow oo qurux badan runtii oo aan iminka arkayo ayaa YouTube-ka ama markaan ka arkayo Carab ah iyo Faransiis, wallaahi wallaahi wallaahi, oo aanan garanaynin. Gabar baa waxay tiri, mi taqaanaa? Mayaan idhi. Dhexda intay igu qabatay, soo heblaayo mihi mahid baa heblaayo, heblaayo Faransiis cad, indho buluuga, laashash dhaadheer, faruuryo buurbuuran ayay ahayd. Adiguna dee qof Soomaaliya tahay. Markaasay tiri, sheekh, kor uga bax, waa media waxaase. Allaha idin barakeeyo. Kow dhe, walaalayaal, horta hore rinjigaan ismarinayo waa xaaraan. Allaha Ilaahay ha idinka koriyo, kharash buu idinka dhameeyey. Kharashkaasna eeg, wuuna idin dhibayaa. Kharashkaasna wallaahi wallaahi haddaydan ka toobadkeenin, wallaahi waa laidinku cadaabayaa. Allah cadaab idinka koriye. Kow, taada kale, dharka TikToka waa ka duwan yahay dharka kale. Banaanka marka la maraya gabadhu waa xijaaban tahay, maasha Allah. Gabdho iyo maamooyin isruuxaya oo diracyo wata oo dee barya waaweyn, baq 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 baq. Ayaan waxaan galay meel studio aan ka duubayay ayaan u galay, wiilal badanoo daawanaya. Markaan arkaa eri, war kuwaan ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Waa Qaahira, ogow, ma Ingiriiskay ku nool yihiin? Wiilkii wuu qoslay, baashiyay damiyeen. Markaan soo galay, sheekh, waxaa la yidhi kuwan kuma noole, halkaanay joogaanoo adna markay ku imanayaan indhaha xataa lama arko, annaga markay nala joogaanna waa kuwan. Calaamadaas yaa iskale? Munaafiqiinta iskale, soo maaha? Ha, munaafiqiinta iskale. Mar walba waxaa la rabaa noloshaada keligaa haddaad tahay, haddaad bannaan taagan tahay, wadar haddaad tahay, masaajid joogtid, hal inaad ahaatid qalbigaaga iyo afkaagaa loo baahan yahay, soo maaha? Ilaahay uurkiina iyo qalbigiina isku mid ha ka yeelo. Ilaahay ha ka yeelo isku mid qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Gabadheenna markay TikToka halka xabe qof walbaa uu dhibsado, wallaahi baan ku dhaartaye, dharka aad qabtid baa ku dhibsanaya. Gabdhaha hadalka fasax ma u ahay? Waad ifsaxdeen, soo maaha? Gabdhaha aanan ku helayaa Viewska iyo like-ga ku raadinaya in ay naasahooda ruxaan. Ilaahay baan ku dhaariye, Ilaahay baan ku dhaariye, gabadha nalkaa intay shidato, rinji isa soo mariso, dharkii yaraysato, oo intan keliya horaadka intay wax ku qabato, nalka intay ku qabato ruuxaysa, yay u ruuxaysaa? Ilaahay baan ku dhaariye, gabadhaas ogow, waxaa laga yaabaa wallaahi haddaad shukaansatid kaama yeelaysa. Waa cafiifo dhowr soone, ogow. Laakiin meeshaas maxaa ka galay? Hunguri baa ka galay iyo views iyo in ay hesho in badan oo like ah. Lacag baa ka gashay. Rasuulku muxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam: waxaan ka baqayaa, fakri idinkaga baqi maayo, waxaan idinkaga baqayaa in Ilaahay adduunka uu idin furo. Waa ka waa laynoo furay. YouTube-kii baa lacaga la wareegaya, oo promotion by pagekii la wareegaya, oo TikTokii baa maaragtay lacaga la wareegaya, oo gabdhaheenii wareerinaya, hunguriga ka soo riday. Ilaahay baa idinku dhaariye, gabadha naasaheeda ku hesha lacag, lacagtaas ma xalaal baa? Gabadha barideeda ku hesha inay ruxdo, oo weliba hees Amerikaan ah, hees Sawaaxili ah, nijaas oo Ilaahay lagu caynaya, gaal ah, ee ku raaxaysanaysay qaadaysa, eeg, iyadana way ku raaxaysan, dadkana way u gudbin. Ficilka xumaa intay samaysay sii gudbinaysaa. Ilaahay baan ku dhaariyay, lacagtaas ma xalaal baa? Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheena lacag xalaala Allah ku irsaaqo. Waan rabnaa gabar walba in ay dharagto. Rasuulka fakri noogama baqin, wallaahi fakri aan idinkaga baqi maayo, waad dhargaysaan. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhaheenna khasaa'inta Ilaahay Allah ka irsaaqo, Ilaahay khasaa'intiisa ha ka dharjiyo. Gacan bini aadan iyo gacan YouTube Ilaahay uma baahiyo. Maxaa yeelay gabadha waxaa rasuulku leehy sal Allahu alayhi wasalam: alaa unabi'ukum, alaa unabi'ukum.
20 waay.
Wuxuu yidhi, alaa, ragguu la hadlayaa, eega gabdhiyo suu diintu rasuulka idiin ammaanay, alaa unabi'ukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa. Rag yahow, ma idiin sheegaa waxaad hanataan, waxaad maaragtay u dhididaan, u shaqaysaan, guursataan, daba socotaan, gollonka iyo laabta gashataan, waxa u khayrka badan? Raggii waa yaaba, dhegay taagayaan. Noo sheeg, yaa waay? Waa Abaabakar, waa Cumar, waa Cusmaan, waa Cali, ridwaanullahi calayhim. Noo sheeg. Wuxuu yidhi waa gabadha wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Allah, Ilaahay waxaan ka baryay gabdhahaas Allah idinka wada yeelo. Waa tihiine, Allah idiin adkeeyo. Wallaahi uurkiina waa wanaagsan yahay, Ilaahay ha idiin adkeeyo, uurkiinana Allah ha idiin wanaajiyo. Rasuulka wallaahi inaanu fakri nooga baqin, marnaba fakri noogama uunan baqin. Laakiin YouTube-kan iyo social mediahan, TikTokan, kuwan indheheennii aanan iimaan kale lahayn, iimaankeenii aan saarnay. Ilaahay waxaan ka bariyey gabdhaha gondigooda iyo guryahooda Allah ugu geeyo wax xalaal ah. Waa ogahoo in badanna guur bay ka raadiyaan, in badanna shaqi ayay ka dhigteen. TikToka dhibaatada kale uu leeyahay, YouTube-ka waxa waaye gabdhihii wixii ay qaban lahaayeen shaqooyinkii o dhan way iska dhaafeen, wiilashii shaqooyinkii o dhan way iska dhaafeen. Nin walba nali wuxuu soo gatay. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay inta hoolka ku jirta in leegaa bannaanka taagan baa la leeyahay. Iyagana waxay rabaan ilaa oo ilaa waxay dhaheen laaban mayno ilaa aan soo galna ma ahane. Marka waan idin gebagabaynayaa, qaarkiin waa laidin fasaxayaa.
Fasax maahane, dhamme bahasha, iyagaa soo daahay. Firi, iyagaa soo daahay.
Marka walaalayaal, horta Allah idin barakeeyo. Waan ducaynayaa rasuulka Ilaahay. Hal aayad baan rabaa inaan ku gebagabeeyo, dhammaan ideelkiin aad maqashaan. Gabdhaheenna waxay aad iyo aad iyo wiilasheenna ugu farxaan markay dhigayaan TikTokan arkaa iyo safarada la aadaye. Waxay aad iyo aad ugu farxaan waa social mediahan iyo waxa ay ka helayaan iyo magaca ay ka helayaan. Laakiin waxaan idin sheegayaa waa farxad khayaali ah weeyaan. Rasuul Ilaahay wuxuu inoo sheegay laba shay in lagu farxo. Labada shay ayaan rabaa maanta ballan inaad qaadaan, inaad qaadanaysaan ood ku farxaysaan. Waxaa dhahayana waa Ilaahay. Haddii shaydaan uu yidhi YouTube iyo social media iyo trip la aado iyo isdhexgal iyo party la dhigto ayaa lagu farxaa, Ilaahayna wuxuu ina leeyahay qul, rasuulkaa la dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah, taasun haddii aan qaadan lahayn, waxaad tiraahdaa bifadli illaahi oo Qur'aanka ah Iyo wa biraxmatihi oo diinteena islaamka ah. Fabidalika falyafraxuu, gabdhaheenna iyo wiilasheenna taa ha ku farxaana. Huwa khayru mima yajmacuun. Wallaahi waxa ay kalay ururinayaan ee dollar iyo dahab ah, alaab ah, dhar ah, faashana ah, make up adduunye ah, gawaari iyo guryaa, wallaahi waxaa ka khayr badan Qur'aanka iyo diinta in lagu farxo. Waxaan la yaabay Qur'aankan la akrinayaynu ku daalay, xaggee farxaddiisa seen dadku u tusnaa? Allah ina dhahaya: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Eeg, Qur'aankan wuxuu ku hanuuninayaa qofkii qaata oo akhriyo, ku tadabburo, barta, ku camal falaa. Yahdii lilatii hiya aqwam. Af hadal iyo ficilba wuxuu ku hanuuninayaa waxa ay jeceleen midda ugu wanaagsan. Haddaad guur rabtid, Qur'aankaana kugu hanuuninaya. Haddaad shaqo xalaala rabtid oo barakaysan, Qur'aankaa kugu hanuuninaya. Haddaad rabtid dhaqaale iyo business inaad samaysid, sidoo kale waxbarasho haddaad rabtid, wallaahi haddaad rabtid inaad hadashaan oo hadalkii caadiga ah afka kala qaadaan, wallaahi Qur'aankaa ta wanaagsan kugu hanuuninaya oo ku dhahaya: waquuluu linnaasi xusnan, waquuluu qawlan sadiida. Taada kale, markaad Qur'aanka sidaa ugu faraxdidood ku dhegtaan, eeg, wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira, jannuu kugu bishaareen. Kow, midda labaadna waa maxay? Waa Islaamka. Cumar baa dhahaya, siduu walaalkeen inoo sheegaya, iyadoo Ingiriis ah, wuxuu yidhi radia Allahu canhu: kunnaa adillaa faacazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Waxaanu ahayn qoom daliiliin ah, xaqiiriin ah, jaarka aanan ixtiraamin, xaaraan cunayaal ah, xalaal aqoonin, guur xalaala garanaynin, gabdhaha ku aasan nolosha. Dad waxaanu ahayn liito, ari raacayaal ah. Faacazana Allahu bilislaam. Islaamku Ilaahay noo keeno, nagu ciseeyey oo uu sharaf noogu yeelay. Gabdhihii waa kuwana maanta, maasha Allah, waa raggii iyo waa ka la simay oo aad aragtaan oo xaasas looga yeelay, oo weliba 75 la siiyey hooyada xaqa ragga ay ku leedahay. Soomaydan garan? Gabdhihii waa la xajaarkii, waad aragtaa sida loo ilaalinayo, xataa uu yidhaahdo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: Jibriil baa igu soo noqnoqday ilaa aan umaleeyo jaarka inuu jaarkiisa dhaxlayo. Allah idin dhowro. Islaamkiina waa kaa. Fa acazana Allahu bilislaam, Islaamku Ilaahay nagu ciseeyey. Faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Haddii meel kale cizi aan ka raadino, aan isqaawnaansho, waxaan diinteenniina farin, jirkeennii aanu bedelno, dhaqan gaalo aynu raacno, wallaahi haddaan cizi ka raadino, Ilaahay wuuna dulaynayaa sida in badan uu duleeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kale 1001 jeer walaasheena Muniish, walaalkeena Zaki, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, dembiyadoodii Allah ha dhaafo. Hooyooyinka hooyaa joogta iyo gabdhihiiya, Ilaahay waxaan ka baryay samir iimaan Allaha ka siiyo iyo inta kale dhimatay. Wiil baa haddaa halkaa istaajiyo, wuxuu yidhi Maxamed Maxamuud, wiil la yidhaahdo youtuber ayaa dhintay, inaan sheegaan rabaa, ha loo duceeyo. Gabar ayaa ninkeedii sidoo kale haddana hadday tiri, gabar baa waxay tiri hadday waa ninkii baa iga maqan, waa ninkii baan isku xunnahay, soo ducee. Halkan hooyooyin badan iyo ducooyin badan baa ku qoran. Kolley inta aan sheegayo, inta laga maqan yahay Allah usoo ururiyo, inta ay isku dhegan yihiin rag Ilaahay maslaxa ha dhex dhigo, inta ubad la'aana ubad saalixa Allaha siiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Maanta halkan culimaa joogto fara badan, wallaahi hooyooyin qalbi wanaagsan baa jooga. Waktigan waa waktigii maqribka uu dhowaa oo ducada waa la aqbalaya. Kulankan waa kulan barakaysan. Waxaan rabaa in aan ballan kala qaadanaan doonayaa reer YouTube ley iyo reeraha fiirsada iyo inta ku jirta. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waan ducaynayaa, ducadana waa la aqbalayaa, wax ka khayr badan baad helaysaane. YouTube maska TikTokga ma joojinaynaa? Reer TikTok ma joojinaynaa? Niikiska iyo qaawanaanshaha ma ka tirtiraynaa? Beryahan Qur'aan badan baad soo gelisayna, khayrka ma ku fidinaynaa? Inta ballan qaadaysa gacanta ii taagto. Wallahi waan ducaynayaa, ducadana waa la aqbalayaa. Gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga. Intaan hadday hagaagsanaato, wallaahi Nairobi roob baa u da'aya oo barakaysan.
Ballan miya? Ballan miya? Ilaahay ha idin barakeey. Gabar walba oo ballan qaada in ay waxa ku dhex jira TikTok ee qaawnaanshihiis ruxa iyo heesaha ka bixinaysa, Ilaahay baa arkay. Ilaahay waxaan ka bariyey wax ka khayr badan Allaha siiyo, dembigeeda Allaha dhaafo. Haddaanay guursanin, guur xalaal ah, guur ay ku degto, guur ay ku dhowrsato, guur ayan ay ku dhimato, ilaa ay dhimato ay wada jiraan. Ilahay waxaan ka baryay Janatulfirdows Allah idin geeyo, idinkii waalidiintiinba. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allaha dhowro. Dadka bannaanka jooga ee faraha badan way soo gelayaan miya? Okay, ogeysiiskan yar kadib, Allah idin barakeeya. Aad iyo aad baanu idin jecel lahay, mar walbana waa idin ducaynaynaa. Kulan kaloo ka khayr badan oo ka badan ayaa rajaynayaa in aan isliihay camal aan ku qabanno, waana lidin soo ogeysiinayaa. In badanna way imanayaan.
Haa, meel weyn ku qabta, meeshan waa cidhiidhi.
Okay. Sooma idin garan? Ballana idin qaadaynaa inaan mar kale haddana waan idin fasaxaynaa insha Allahu tacaala. Abubakar idinkugu dhiibaya si tartiib oo qurux badan. Ducadana Allah idin aqbalo. Mar walbana waa idin ducaynaynaa. Wallaahi afka keliya maahane, qalbigaan idinka jecel lahay. Allah idin barakeeya, Allah idin dhowro.